Inta aan talada reerku soo bixin, ninkii sameeya isshaacin iyo waxyaabaha aan loo baahnayn oo ha dhowto odhan doono tacab baan galay ama waxbaa kharash baa iga baxay. Maanta waxaanu u sheegaynaa inaanu ninka aanu shaacin ku aragnaa aanu ka horta marka hore doorasho ka qayb gelayn oonu tirada reerka ugu jirin.
Ninkii Alla qorna waa liya. Waxaynu ka baxayno maanta ku baxaynaa waa wax maanta waxa lagu dhimaya waa amba waa laba amba waa laba nin waxa lagu maanta reerkeenu qaadan karaa. Labadaa nin dhan maanta wax kaloo la dhaafin karaa ma jirto.
Abubakar Ciise isugu iman doono ay ka soo bixi doonto cidda u metelaysa golaha deegaanka iyo wakiilada.
Tala reer ciddii ku timaadda, ninka kii cidlo carari doonow ama odhan doono xus baan wataayow, kaa yeeli mayno. Maanta meel baan kugu xidhnaa, tiir baan ku qabatinayna.
Daaran yahay reerka Abubakar Ciise la yidhaaho in maanta wixii haddii Alla ka dhigayo doorashooyinka iyo haddii wixii hore aynu berigii hore inagu dhacay inaanay ku dhicin, oo maanta aynu haddii Alla ka dhigayo ka tashanno, oo isagoo maanta taladii maanta aynu halkaa wax isugu yimin arrintaa aynu ka tashanno oo aanu dhamayn tiro wixii hore ka dhacay inaanu ku dhicin. Maanta waxaanu leenahay reerka Abubakar Ciise taladiisii wuxuu hadday cuqaal tahay iyo hadday guddi tahay wuxuu ku soo ururiyey inuu meel qura ay ka baxaan oo aan haddii maayo hareeraha dadkiiska yaaci jira aanay iman. Maanta waxaanu leenahay taladii reerka halkaasay ku soo ururinaynaa inaana haddii maayo maanta wixii ka dambeeya inaanay wixii nagu dhicin. Waxaanu doonaynaa inaan maanta haddii Alla ka dhigayo taladii reerka aanu isugu keennay inay halkaa maanta aynu tala aynu midaysannahay aynu ku gallo oo aanay noqonin haddii Alla nin waliba inuu jaanta rogin jaantaa rogin aanu noqon. Waxaanu leenahay wixii doonaya arrinka doorashada waa la doonayaa oo waanu ognahay, laakiin maanta talada reerka waxay ka go'aysaa inta halkaa joogta oo haddii alma midaysan meelna Abubakar Ciise ah ayay ka go'aysaa. Wixii wax doonaya wix laysla ogol yahay oo haddii maayo tala layska fadhiistay mooyaane wax alla wax kaloo haddii maayo arrinkaasi ugu dhacay ma jiro. Dibad iyo guda waxaanu u sheegaynaa inaanay iska nin meel iska maraa aanu jirin. Maanta arrinkaa waa loo adkeeyey, waa inay haddii Alla ka dhigayo haddii maayo usoo noqdaan dad haddii maayo u hoggaansanaada cuqaashooda iyo guddidooda iyo odayaashooda. Waxaanu leenahay oon ku soo gebagabaynayaa arrinka maanta halkaa lagu qabtay uu reerku go'aankiisu ku qaatay waa inay ku noqdaan iyaguna ragga deed maayo dhallinyarta doonaysa xilalka doonaysa waa inay kusoo hogaanto wixii Alla u qoro. Ninkii Alla u qorona waa liya. Waxaynu ka baxayno maanta ku baxaynaa waa wax maanta waxa lagu dhimaya waa amba waa laba amba waa laba nin waxa lagu maanta reerkeenu qaadan karaa. Labadaa nin dhan maanta wax kaloo la dhaafin karaa ma jirto. Abubakar Ciise halkaasuu arrinkiisa ku dhammaystiranaya. Labadaa nin buu maanta ayuu haddana go'aankiisa isa gaaray. Ciddii Alla u calfano way iman doontaa. Talada reerka maanta halkaasi ka baxaysaa. Ninka aan sidaa yeelin nin Abubakar Ciise oo ujeeda maaha, kana yeeli mayno. Waxaanu leenahay oonu idigu ducaynaynaa inay intaa kalsoonida aynu isugu nimaadno, kalsooniduna ay caynkaa noqoto. Waxaanu la caaminaynaa inay saa maanta haddii arrinkaasi uu inoogu joogo maanta halkaa maanta inta isugu timi in haddii halka dhigayo aanu ku adkaynay inaynu arrinkaasi au noo ahaado.
Maanta halkan shirkan jiraayid ee aanu isugu nimi ay isugu yimaadeen cuqaasha Abubakar Ciise, guddida Abubakar Ciise ay isugu yimaadeen, waxa uu daaran yahay oo ay ku shaacinayaan doorashada ku soo fool leh Somaliland, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo wakiilada, ciddii uga qaybgelaysa ee u metelaysa in la isula noqon doono shirweynaha Abubakar Ciise. Shirweynahaasoo halka lagu goobta lagu qabanayo iyo wakhtiga uu qabsoomi doono laga soo sheegi doono gadaal. Maanta waxaanu u sheegaynaa beesha Abubakar Ciise, qurbo joogta, waxgaradka, dhallinyarada, ningarboodka, haweenka, waxa aanu u sheegaynaa maanta tala isdhinacarari inaanay jiraynin. Arrinkaa Abubakar Ciise isugu tegi doono, hareeraha laga fadhiisan doono, la isugu iman doono cidda u metelaysa tala lafaysan oo shilinta iyo qodaxdaba laga idleeyey oo la lafaguray in Abubakar Ciise isugu iman doono ay ka soo bixi doonto cidda u metelaysa golaha deegaanka iyo wakiilada. Waxaan leeyahay bulshaweynta beesha Abubakar Ciise, Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Halkan waxaa cilaankaa soo jeedinaya cuqaashii beesha Abokor Ciise oo dhan iyo guddidii tusmada ahayd. Waxaan leeyahay sidaa ku niyad samaada, qof kasta oo wax doonayowba halkaa ku talagal goobta Abokor Ciise inaad timaado. Maanta waxaynu isku ognahay gacmo wadajir bayna wax ku gooyaane. Waxaan ugu baaqayaa beesha Abokor Ciise inay midnimada ilaaliyaan, wadajirka ilaaliyaan, maqaalufka ilaaliyaan. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, yaan laga hordhicin. Cid wax sheegata oo maanta wax sii sheegata oo talada Abokor Ciise dhaafaysaana ma jirto. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Midnimadaynu ilaalinaynaa. Waxaan leeyahay midnimada aan ilaalino, jiritaanka aan ilaalino, aan isxushmayno, sidaa ha lagu warsugo.
Maanta halka waxaanu iskugu noolnay shirka sharaa'id u qabanay doorashooyinka isku sidkanay nagu soo fool leh inaannu dhallinyarada u cilaamino iyo waayeelba in maanta talada laga yeelanayo. Taladaa laga yeelanaya khasaarihii markii hore inagu dhacay noogay. Maanta inaanay haddaad mar khasaarowdo ood wax ka baran weydana dee mushkiladooda leedoo aad halkii u fadhido. Taladii markii hore waxay naga qallaqday inaynu ka baydhno, in wadatashi la yeesho, in la marka wadatashi la yeesho ciddii halkaa Ilaahay u qoray ee ka qayb gelaysana in iyadoo tala reer lagu mideeyey lagu soo saaro. Ciddii kasta ee damac ku jiraana annaga way noo simantay. Waxaanu seeleenay inta aan talada reerku soo bixin ninkii sameeya isshaacin iyo waxyaabaha aan loo baahnayn oo ha dhowto odhan doona tacab baan galay ama waxbaa kharash baa iga baxay. Maanta waxaanu u sheegaynaa inaanu ninka aanu shaacin ku aragnaa aanu ka horta marka hore doorasho ka qayb gelayn oonu tirada reerka ugu jirin. Marka labaad ganaax iyo xadhig wixii loo gartaaba inay qabsanayaan. Ganaaxana waxbaanu ka garanayoo qoraal bay noogu yaalaan. Waxaanu leenahay maanta tala reer mar baynu turunturoonnay, haddaynu mar labaad turunturoonno waynu ku faynaa, kufid baanu meesha ka ilaalinayna. Waxaanu leenahay maanta tala reer ciddii ku timaadda ninka kii cidlo carari doonow ama odhan doono xusbi baan wataayow kaa yeeli mayno. Maanta meel baanu kugu xidhnaa, tiir baanu ku qabantiinayna. Xusbi kii reerku gartay la ysla garto, cidda reerka u tartamaysana tii la ysla garto, labadaasuunbaa maanta reerku cid ku daba carari doontaa ma jirto. Ciddii ku daba carartaana kula dibi bay noqonaysa. Ha loo fadhiyo talada reerka, wuu reerku inta wuu ka badanayaa intaynan shaacinta cuqaasha iyo guddidu intii aanu isla hadlay oy cuqaashu way dhantay guddidii, laakiin qayb baa naga maqan. Waa intii aanu isla hadlay oo tusma ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.